Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Welcome meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan. Weli waxaa noo socdo barnaamijkeenii dhuudhuujinta caafimaadka iyo howlaha haweenka. Welcome aa idin leeyahay, khayr iyo farxada soo dhadhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan si toosa u kortaaganahay raximka iyo waxtarkiisa, hormoonka iyo waxqabadkiisa. Welcome, soo dhawaada. Allaha nala heshiisiiye xibintan, gabar yar iyo gabar roomba Allaha nala heshiisiiye. Soomaaligayga hadduu yacyaacan ila soo celiya. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhib ma laha, maalin walba wax cusubaa caafimaadka laga bartaa, hormoonka laga bartaa, raximka laga bartaa, waxqabadkiisa laga bartaa. Wax khayr la Allaha noo kasa inaan ka fahano. Welcome. Xibinta taranka dadaa xoogaa ka eed sheegto, dhaho aniga iima saxno howlaheeda, caadeynteeda iima saxno. Marka caadeyntana Ilaahay baa og wax qalday, waxun waa isbedelayaan. Marka aniga talooyinka caafimaadka iyo dhuudhuujinta iyo nafaqadaan tilmaamaa. Marka talawaatii Ilaahay, taladaana waxay qusaysaa gabar walba oo hormoonkeeda saxsanayn, caadadeedana ayna saxsanayn. Caadadii waa howlo badnaatay, waa kalar badnaatay, waa cadad xumaatay. Marka dad badanay wareer ku haysaa, kaar ku haysaa, xanuun ku haysaa. Marka waxaan rabaa inaan talo idinku darsado. Talawaatii Ilaahay, habar yar macaan, gabar walboo kusoo leexata brogaraamkaaney, haddaad iskaga soo leexatay ood iska dhiirigelinta iska jeceshood kusoo leexatayna, welcome. Adig kuma qusee, waxaaga waa kuu hagaagsan yihiin. Hase isdhiganin, wixii ku dhacay walaasha adna kugu dhici karee, bal adiguna ka taxadir. Haddii marka gabar yariisoo beebiyan weli qaangaarinayna maqlaysana malaha, habar yar macaan, qudaartaada qaadaan dhihi lahaa iyo wax fiican qaado, qayladii buuqana jooji. Waa ku kaasi, adigana duceyso, Ilaahay raximkaaga ha kuu caafiyo, Allahna kuu xifdiyo. Maamo roon haddayna maqlaysan, waxaan dhihi lahaa, habar yar macaan, adiga naftirkaaga waxyaabaha u daran daa, waa intaasuu kugu soo laba kacleeya howlihiise. Gabdha dhexaadkeenna caado qurxan rabo, Ilaahay ha siiya, owlaad raadisa, caadadii ku baaqatay, qaabdarro ka noqotay, adigoo brograamka ku quseeya, adaana laguu adeegaa, adayna howsha kuu socotaaye dhageyso. Dalkii dibadda meeshaa rabta joog, riximka waa laga wada sheeganayaa. Marka Allah kuu kaalmeeyo. Meehayn, Allah noo kaalmeeyo dhammaana. Inaad caadada sidii qasabad la furay ama tubo la furay ay saas ba u dhahdo meehayn. Inay kugu dhici weyso, ay dhibicba soo dhici weysana meehayn. Caadadoo kaa maqana waa cilad. Caadada oona kaa tegaynina saa kuu dul taagana waa cilad. Caadadoo kalarkeeda gaduud indhahaaga u bogayaan aanan ahayn, oo ama madoobaada ama qaxwo qaxwaa ama balaaga ama meehayn. Marka caadada oo ciladaysan waa adaa ciladaysan. Haddaad adiga ciladaysan tahayna, waa inaad ciladii saxdaa. Marka kurba la'aan iyo walwal la'aan iyo walbahaar la'aan, caadadii wax u qabo, caadadii wax sii, caadadii caawi, qudaarta u badi, insha Allah. Ha welwelin, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Dhib male hadday kugu baaqato, Ilaahay dheefa ku siiye, isnafaqeey. Caadada cara uma roono, caajis meel layska soo fadhiyo uma roono, cayil zaa'ida uma roono, caato zaa'ida uma roono, biyo aan la cabaynin iyo nafaqo aan la cunaynin uma roono, sokortaad aragta uma roono. Biyaha macaan qalalam, xalwada rig, caanaha sokor ku dar, wax walba sokor ku dar. Caadadaada ha ka caraysiinin. Caadadaada haddaa ka caraysiisa, adiga leh sheekadaas kugu soo noqotaa. Maraq digaagu ma roono, kafee uma roono, waxaan chocolate chocolate la leeyahay ee diyaarsanee dadku soo qaqaseenee wax ku soo dareen uma roono. Chocolateka la yidhaha dark chocolate haa, kakaawga haa, laakiin waxaan dabiici ahayn jirkaaga uma roono. Dhinaca waxaa layga leeyahay rafaadaan kala kulmayay, maalintay igu dhacda ma shaqo tegi karooy, dhulkay ku yaacaysaa, indhaha ay madoobaado. Gabdhaha qaar dhiigaa lagu shubaa siday u dhiig fatahaysa leh. 5 beri markaad dhiig fatahdo oo intaa hoo dhiiga kaa baxo, maalinta dambe cirka intaa tagtaa dhulku dhacay, indhaha ku madoobaana. Dadka qaar dhulka markay ku dhaceen gacantay ka jabeen, dhiigga sida uga baxay indhihiiyaa madooba, istaagay maagtay, madaxay dhulka ku qaaday.
Fadlan waa ku baryaa, haddaad dhiig bixaysid oo bil walba aad dhiig bixaysid, wax ka qaba caafimaadkaaga. Mideeda kale, wixii miraayada iska fogee, sida miiska shaaxa la saaro oo kale iyo wixii galaasa ha u dhowaanin. Markaad kacaysid horta fariiso. Markuu wareerku ku daayo, madax wareerka kabacdi, tartiib darbiyada qaqabso. Midda kale, ha nixin. Maxaa qaldan? Tartiibtaada noqo, tartiibtaada noqo. Caadada haddaadan caawinin, weligeed isma bedelin. Dadka qaar wuxuu ku leeyahay 5 sanaa dhiig wareerkii ahaayaa oo dhabar furankii ahaayaa. Wax loo adkaysan kara maa. Dadka qaar bisha dhan dhiigaa ku yaallo, dhinac kuu dhaafi maa. Wax loo adkaysan kara maaha. Dadka qaar kumaba dhacaba, waaba nadiif, nagnagiiga qalayl.com, saasay nadiif u tahay. Marka say wax kaa yihiin adaa ii og, adaa naga og. Hadday wax kuu saxan yihiin, say alxamdulilah. Hadday wax qaldan yihiinna, dhib ma lahane. Wuxuu Ilaahay keena lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye. Hadda kabacdi yayna kurba iyo welwel kugu haynin. Caadada waa wax la sixi karo, waa haddaad micnaheeda fahanto, waana haddaad ogoshahay inaad cunadaada bedesho, carada dayso, farxadda badsato, hurdadaada, jimicsigaaga, waxaaga dhan inaad iskor saaratid. Waa fulay xantiisa ma moogaa layiri. Raximkaaga akhbaartiisa ogow. Haddaa ka dhuumato, aday kuu taallaahe. Suuqa dhexdiisa adoo maraayo, lugahaaga dhiig hayaa, kabtiyaa ii buuxdo. Gabdhaha qaar message waxay ii duubaan le, "Maamuwaano, kabahayga dhiigaa ka buuxo." Habar, saas ma fiicno. Gabdhaha qaar suuqay ku wareereenay, ku dhaceen, ambalaasaa qaaday, isbitaalkay kusoo naaxeen. Qaar meesha shaqaday ku suuxeen. Haye, qaaraa guur diid ah, caada qalqal daraaddeed guurba ma rabaan. Ninka islaamid waxay leeyihiin, "Orad iga tag." Shukaansigay ka dhuudhuumanaan. Ee habareer, da'na waa kugu socotaa, cimrina waa kugu socdaa, xanuunkaana waa kuu dheeryahay, calafkaagiina waa adigaa garka gacanta ka geliyey. Ciladaadii cid fahmaysa male. Albaabaa isku soo oode. Waxaa qarsataa layidhi, waa ku qarsadaan. Caada qalqal ha qarsanin, lama qarsado. Hadhow haddii kale sheekadaada hoos hoosay u qurmaysaa. Dhakhtarada dadaa ka xishoonaa oon caada qalqal u sheegi karin. Eheladii dadaa ka xishoonaa. Waa ogahay dadka ehelkooda, dadka qaar ma ku siboodayaan, xataa ma ku fahmayaan. War hadal macaanigula hadalaan lagu karayn dadka qaarkood. Iska dhaaf nafaqay ku siiyaan, waxay kula qabtaane. Marka dhib male. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamay, waa hoogay, waa ba'ay, wax ma fahansani. Hadda leen ogaada raximka dhibaatadiisa. Dhakhtarkii waa dayro, ciddi muu sheegi kari, waxaan sameeya ma aqaani." Ila tali, tala waa tii Ilaahay. Adigana waxaa samaysaa horta bal afkaaga dhuuntaada control. Cunta Soomaali bareeg ka qaada. Hadday xataa dhaafaynin oo jacayl ah u qabtid, baasto, suugo, adduunyo adduunyo, dhib maleh, bareeg ka qaada. Intaa bareega ku maqan tahay, daaraysato ood qurux badnaato oo hormoonka kuu hagaago oo wax walba jaw jaw kuu noqdaan. Habre ha noqonin hee, wixii roon waa lagu daba dhagaaya. Hayahee, cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Caadadiina Allah idiin qurxiyo, Allah idiin hagaajiyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Ha walwalin, kurba la'aan ku joog, kusoo joog, kusoo jiifo, garabkaaga Allaha galo. Cuntada dhulka kasoo baxdana ha quursanin, soo uruurso, maraqayso, qudaar ahaan u huuri, caana garoor raadso, lowsyada, malabyada, wax fiican raadso, waxa artificialkaa ka tag. Dawana haddaa gada kartid, mid tob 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 ee gado, ee muddona u sug dawadaada, muddo u sug. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Maxaa kugu dhacay? Isku roon ma ruqato. Waxaa hadda dhibaatadan u sheegaysid waa ruqatay. Haye, qof dhahaya ka waran dhiigga soo u haadayo, marka dambe anaa hawada ka baxo. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, "Habeenkii waxaan soo kacaa anoo gogashiba haleeyey." Bambiiray saartaan gabdhaha qaar sariirta, bustooyinay saartaan. Haddii kale waxa waaye caradan dhan uu qabsanaa, joodariga in la tuuro waa. Dadka qaaraa dhowr jooday bedelay labadii sano gudahood, saddex joodariya bedelaa, ilaa waa gaarayaa. Hadhowna niyaddaa kaa jabaysa joodari dhiig ku yaallo. Marka raximku waa muhiim, la-aantiis waad ogtihiin waxbaa naga maqan. Damage markuu yahaanba damage nahaye, asigoo naga maqan yahay maxaa dareemay? Mar midda kale, haddaad ilmo doon tahay, waa hoygii beebigaaga. Hadda gurigaanaan ku noolnahay haddaan la tirtirin oo la hagaajin oo la kala waxin, kuma noolaa kartid. Doodaad qabtaa soo maa, afkaa dhuudhuubeela, gurigaagaa baaba eh. Maxaa u malaynaa guriga beebigaaga? Marka guriga beebigaaga fitamiinuu rabaa, farxadou rabaa, Ilaahay idinkiisa ducow rabaa, sadaqou rabaa, wax badanuu rabaa khayraada. Isku noqo. Laakiin haddaad tiraa baaba'leen ribooda, warkaa Soomaaliyaan ku nacay, waa problem haystooy, problema haystooy. Qaarkood waxay ku leeyihiin dhiig bayga uma dhaco, dhiiggi waaba joojiyeyba. Haye, nag Bil walba waa ku dhaaftaa, dhiigna kugu dhicima, makaankii oo nabad qabana waa kugu jiraa. Maxaad yeeli? Facaa waa caadooda, waa caadoonayaan. Qofkuu Ilaahay siinaa waa dhalayaa, caafimaaday adduunkooda ku daadaashoonaya. Adiga maxaa kaa qaldan? Ma qalbigaaga, ma cunadaada, ma cayilkaagii, caatadaada, ma howlqabadkaaga, ma infectionaada iska daweynaa, ma nafaqadaraad zeroga garaacday? Maxaa dhacay? Makaanka haddaadan nafaqa haynin, muxuu ku dhiigoonaa? Maanta haddii jika lagu geeyo eber oo wax yaalla lahayn oo lagu yidhahdo 30 qofood usoo cunto kari, xageed ka keentaa cuntada? Weelaad rabtaa, cuntaad rabtaa, xataa qofku caawiyo wixii kula qabtaad rabtaa. Keligaad ciidan waxba ma kari kartid. Makaanku waa wax oo howl badan qabana. Marna waxaa laga rabaa inuu ukun koriyo, marna waxaa laga rabaa Ilaahay hadduu siiyo inuu beebi koriyo. Waxbana umaada dhiiban, wax fitamiina ma cuntid, wax farxada uma haysid, wax jimicsiya uma haysid, wax dadaala uma haysid, wax sadaqaa uma bixin. Ee saaxiib raalli aho, waxaad siisato unbuu uu sameeyaay, waxaad siisato unbuu kuu qaban karaa. Baabuurka taayirada ka bixiya, laamiga saar, dadkaa kula yaabaa, qararac holacuu kicina, maba dhaqaaqayaba. Haye, cag banjarsan markaa gaariga ku wadidooba buuq furaaba. Baabuur bilaa matoora furaha ka taaga, waxaa tiraa, "Haye, highwayga igey." Ma dhaqaaqay kula tahay? Intan uma baxaa, inta uma baxay. Badroolka markuu ka go'o gaarigaaga, inta muu baxaa, inta muu baxaa. Aqligaa badrool ugu shubaysidba waa qabtaa. Ninkan makaan la yidhaha badroolow rabaa. Badroolkiisana waa duco, waa farxad, waa sadaqo, waa cunno, waa jimicsi, waa fitamiinaad tabe, waa adigoo caloosha bixiyo oo temperaturkaaga dhinac caadi ka dhigtid, they call pH. Adoo infectionkii ku qaato, cara cusbe iyo maraq digaag iyo macmacaan ka dharjiye, ma dhacayso. Hadduu ku gey karo makaankaaga maxkamad uu ku dacwey karo, dembiyo badanaa lagugu soo oogi lahaa. Wuxuu ku dhihi lahaa, "Xanaaqa iga daa, oo dhafarka iga daa, oo jimicsi laanta iga daa, dhiig fresh aan u baahanaa. Maxaa kugu dhacay?" Makaanka dhiig uu u baahan yahay. Dhiig ma haysti, dhiig laana ay hayso, fitamiin hebelaa iga dhiman oo fitamiin hebelaa iga dhiman. Haye, oo uqdad nafsiga iska daa, madmadowga qalbiga iima roonuu ku dhihi lahaa. Ee daliid ee cafiska badso. Wallaahi waa nala maxkamaday lahaa maan, dadka qaar jeelaa loo diri lahaa, sanadaa loo jari lahaa. Maxaa kugu dhacay? Ilaahayow rabbiyowna nala hadlin makaanka. Xibin kasta hadday hadasho, wallaahi dembiyaana lagu soo oogi lahaa. Maqaarkaagaas wuxuu ku dhihi lahaa, "Dhaxanay igu dishay, cadceeday igu dishay, qalaylay igu dishay, oonay igu dishay." Biyaha maxaa loo cabaa? Inuu maqaarkaada qurux badnaado. Haye, halkaana waxaa taagan tahay, da' ay haysa, maxaan sameeyaa? Wax cun, wax cab, isnooley, farax, qosol. Gor qosol kuugu dambeysa aniga maaqa. Hadalkaagaan ka dareemay inaad farxaano tahay, inaad madluumo tahay. Kor isku soo qaad. Makaankuna farxadooba rabaa, qosolow rabaa, sheekow rabaa, kalsooniyow rabaa. Halkaana waxaa soo riboodaysaa dhiigoo fataha iyo dhiigba kuma dhaco. Haye, iyo inta u dhexaysa iyo dhiiggayga ma fahmin kalarkiisa. Ma rabtaa inaa fahantay? Ha isnooley habaryar, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. I love you dhammaantiin. Waa jeclahay inaan dhiirigelin midda ugu dambeysa dhoodhoojin.com aan dhakada kaa saara, laakiin adna iga hoos qaatee. Aan kuwaaniya weel ma haysataa haa layiri, weel adag soo qaado. Ahe, insha Allahu khayr. Allaha kula garab galo amuurtaada, Allaha nala garab galo dhammaanteen amuurteena oo khayra. Waa idin salaamahee dhammaantiin. Haddaad rabto inaad aniga ila soo xiriirto oo dabiib iyo dadaal aad ballan ka dhigatana, insha Allah nambarada hortaada yaalla ballanta ka dhigo, adiga oo weliba reebaya fartiin. Anigu mar walba online ma ihi, howl unbaan ka daba ordaya dan adduunyo. Haddaanan xataa howl haynin, lafahayga u nasanaa ani xataa inaan isku rooroonaadaba. Marka fartiin iska reeb, fartiintaada oo salaan wacan leh. Ilaa aniga ku dhahooya hadal macaan ku hadal, hadal macaan igula hadal. Gaw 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 ma jirto. Isku roon haddaad tahay, anna inaan gaar kula shaqeeyo haddaad rabto, qaybtaas waa shaqa, ballanaa loo dhigtaa. Bilaa ballan cidna su-aalka ma qabto qaybtan. Kheyr Allah ku siiyo. Wixii su-aale nambarka hoosoo commentka yaalaan kaa qabanaa. Waa aniga hadda su-aalaha idii kaga jawaaba, dhiirigelinteeda siinayo. Xaggaba intaad aad tagtid waxaas nagala soo hadal waa dhihi kartaa, laakiin nambarkan hortaada yaallo, habar yar, ballantaa laga dhigtaa. Haddaadan ballan dhiganaynin, nambarkan iska daa. Danahaagana nuurka Allaha kuu saaro. Inaad isnafaqaysaana ceeb maaha. Horta ma awoodaa waa ama wax raqiisa ha noqoto ama wax qaali ha noqoto, awooddeeda ma leedahay? Ilaahay bay awood u sugnaatee. Haddaad rabto inaad isnafaqayso, dadkan kala shaqeeya. Hadhow haddaad gadan karto waa welcome, anigana aa ballan iga dhiga karto.
Intaas hadduu xaalkaagu uunan ahayn, inta igala socay halkaa iska dhowdhowji, Qur-aanka Ilaahay jag isku sii, suuqa u bax, qudaaraha gado, ayu nooc wixii aan kuu tilmaamo meeshaan soo galana si gaara u soo dhaweyso, ilaa dadka isla tacaalaha wada hayste. Adigana dadka kama xumid he, naftaadaba waa muhiim. Adaa ii og taas, anaa kuu og. Amba tayda waa ii muhiim, adna taada waa kuu muhiim. Hayee, cafiya caafimaad. I love you kulligeen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Barnaamijyada dhoodhoojinta ah haddaad ka heshayna sabooda. Haddaan arka saboodka inuu gaabiyane, anna waa ka gembisanaa, ogaada. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad ee isku soo noqod kale yaa mar koobaadi mar labaad, annagoo nabad Allah isku kaa soo celiyo. Qof walbana wuxuu ka cabanaa anigu ma aqaane, waxaan ka cabanayna Allaha naga dulqaado, waxaan ku haminayno kheyrana Allaha hore noo siiyo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.